Waxaad warbixin guud naga siisaa bal wasaaradda deegaanku ahmiyadda ay u leedahay dalka, deegaanka iyo dadka iyo saad u shaqaysaa.
Waa siyaasadda ay nagu hogaaminayso wasiirka wasaaradda deegaanka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanku. Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu waxay dalka u qaabilsan tahay guud ahaan ilaalinta deegaanka, caafimaadkiisa iyo badqabka deegaanka, ilaalinta ugaadha, ilaalinta ciidda iyo ilaalinta kaymaha. Saynu ognahay, deegaanku waa nolosha dadka weeyaan. Marka muhiimadda koowaad waxaa le deegaanka ilaalintiisa, muhiimadda labaad waxaa le deegaanka ilaalintiisa, muhiimadda saddexaadna waxaa le deegaanka ilaalintiisa. Caafimaadka aan ka sheekaynayno, biyaha aan ka sheekaynayno iyo dhismayaasha aan ku mashquulnay developmentka sameeyey socon maayaan oo nololi ka suuroobi mayso haddii la ilaalin waayo deegaanka guud ahaan.
Magaalada Boorama ama gobolka Awdal dhul seerayaala oo gugiina dhaqaalaysaan, jilaalkiina ay xoolaha iyo dadku ku baxaan ma jiraan?
Haa, seera gobolka Awdal la ilaaliya. Dhuxunka mid waa ku yaallaa, midna walaal goobu ku yaallaa. Dekayntii Libaaxleyna waa la ilaaliyaayo, buurtii Libaaxleyna iyadna waa la ilaaliyaayo, dee ciidan bay leedahay. Markaa dadku inay ilaashadaan dhulkooga oo dhulna la maamulo oo la dego, dhulna loo ilaaliyo seera ahaan, dee waxaan u baahannahay waa calafkii xoolaha ay ka imanayay ee xooluhu ay ku noolaayeen baa walaa loo baahan yahay.
Weli ma usoo qabateen dad geeda qaaliya wadanka gobolka ka gooyey ama dad dhuxul soo shiday oo dambiilayaal aad ka dhigteen ood soo qabateen ood tusteen bulshada inaad weli difaacaysaan inaan dhirta la goyn, ama ma hesheen wax kaloo lagaga maarmo dhirgoynta ood weli haysaan oo gacantiida ku jirta?
Of course, walba saldhigga iyo maxkamadda baanu joognaa. Waxaan u joognaana waxa weeyaan ilaalinta deegaanka, oo qof geed soo gooyey baanu doonaynaa inaanu u sheegno inuu geedkii u gooyey naf qof gooyey ahaa. Waxa weeyaan dhuxushay noqotay. Dhuxushana waxa weeyaan dee haddii aan qofkii lagu soo qabanin geedkii isagoo qoyan inuu gooyey oo halkii falkuu ka dhacay aan la joogin, qofkii dhuxushoodii ganaax baa la saaraya. Guud ahaan gobolka Awdal imika intaan joogno maamulka, dee hoos u dhac badan baa ku yimid dhuxushii. Dhuxushii imika xaggaasay nagaga timaadaa bariga. Qorshaha lagu bedelayo in la joojiyo dhuxusha walaal waxa weeyaan haddii maanta la miisaamo gaaska iyo dhuxusha ka jaban, dee 90% walaal gaaska jaban. Markaa bulshadu waaqaca in la fahamsiiyo, loo sheego inay badbaadiyaan geedaha oo ay isticmaalaan gaaska oo 90% ka jaban dhuxusha. Taasaanu fariintaasaan gaadhsiinaynaa bulshadoon leenahay: geed qoyan intii aad goyn lahaydeen waxaa idiin wanaagsan oo nafteenna u wanaagsan oo deegaankeena u wanaagsan oo mustaqbalkeena u wanaagsan inaad geedka intood badbaadisaan gaaska shidataan.
Qaabkaad xayawaanka iyo bini'aadanka inay nabadgelyo ku wada noolaadaan aad doonaysaan inay wada joogaan, ama xayawaanada aad isleedihiin dagaal baa ku socda oo dadkiis ma wada joogi karaan, bal intaana nooga waran.
Duurjoogtu waxa weeyaan waa hantidii dalkani lahaa weeyaan. Ciddii badbaadin lahaydna waa dadka deegaanka walaal ku nool weeyaan. Inaan badbaadino duurjoogtu waa muhiimadda koowaad ee annagu aan ka shaqaynayno weeyaan. Qaar way dabargo'een xayawaanka. Waxaa ka mid ah kuwa loo yaqaano libaaxa iyo maroodiga iyo way sii dabargo'een. Kuwa imika laga yaaba inay ka baxaan faraheena iyaguna oo ay sheekay nagu noqdaan sida kuwaasi noogu noqdeen waxaa ka mid ah harimacadka walaal ka mid ah, waxaa ka mid ah shabeelka ka mid ah. Waxaa laga yaabaa harimacadka haddaynu soo qaadano tusaale ahaan, waxaa ku nool dunida gebigeeda 8000 oo xabo. Ummadda Somaliland iyo guud ahaan gobolka Awdalba waxaan u wacyigelinaynay in la ilaaliyo guud ahaan duurjoogta, gaar ahaana xayawaankaas sii dabargo-aya ay ka harsan yihiin waxa aan tirada badnayn ee laga yaabo in boqolaal xaba ay joogaan Somaliland, in la badbaadiyo intaa nool oo laga daayo ugaarsiga dadku ay ka daayaan. Cid kasta oo falalka lagu soo qabto ugaarsigana waxaan u sheegaynaa oon halkan iyadna uga cadaynaynaa in wadanku uu leeyahay sharci, sharcigaasina la horkeeni doono qof kasta oo ugaar soo qabsada uu yahay dambiile.
Gobolka Awdal waxa la dhahaa xeebihiisa laga dhoofiyo ama isagoo yaryar ama isagoo dhintay oo Hargeysa la dhoofiyo. Bal nooga waran sanadkii tegay ama sanadkan bilowgiisa weli waxaad la kulanteen oo wax la dhoofinayo ama wax mataqaanaa cidaad usoo qabatay?
Haa, waa la soo qabtay. Sanadkii tegay 2020-kii wasaaradda deegaanka waxay soo qabatay shan xabay ka soo qabatay gobolka Awdal oo laga dhoofinayo xeebaha oo ay wateen dad ka ganacsanaya ugaadha.
Xayawaanka dagaalka ugu badan ku socdaana bini aadanku inay ama dhaqaalo ka sameeyaan ama ay dhoofiyaan ama ayba haystaan ay doonayaan waa xayawaankee wasaaradda?
Waa laba xayawaan weeyaan. Waa xayawaanka loo yaqaano harimacadka oo loo dhoofiyo xaggan carabaha loo dhoofiyo, iyo xayawaanka loo yaqaano shabeelka. Labada xayawaan waxaa ku socda dagaal xoogan oo ay kula jirto bulshadu guud ahaan. Labada xayawaan waa labada dadku ay rabaan inay dhoofiyaan ay dalka ka kaxeeyaan, waana labada sii dabargo-aya oo xayawaankii haddii lagu badbaadin waayo halkii uu joogay oo In la doono in la dhoofiyo, dee u dabar go'aya.
Aad mahadsan, aad mahadsan.
Saxiix.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta oo dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.